Soo kacay baan arkay adduunkii oo isla qasmay oo isla wareeray oo isla geesta kale loo gadiyey. Allah, aniga fudayd baa idilay. Aniga haddii aakhirka la idilo, fudayd baa laigu dilayaa, wax kale laiguma dilayo.
Fudayd ma dhihi karno, fudayd ma dhihi karno. Aan macnaha waa dadaalaysay, ma garatay?
Wallaahi Tala fudaydka qof fudaydkana aniga maxaa iga keenaya mataqaanaa? Naagtii waxaaba ii sawirmatay, naagtii gabadhii yartahayd oo indhaha saa ka siinaysa, ka siinaysa, naagtii dishay baaba intay maqaaxi fadhiisata cunno cunaysa. Miirkiiba markiiba igu dambaysayba, miirkiiba waa beelay. Ma Puntland iyo Gaalkacyo maxaa iga galay? Ma maamul baa qoraa? Waaba waxaaba iisoo gabadha indhaha siday ka siinaysa iyo naagtii oo raaxaysanaysa, cunno cunaysa. Miirkiiba markiiba igu dambaysay. Kaleetana gabadha sawirada iisoo dirtay wixii dhan xataa waa aamini waaye. Waxay iisoo dirtay maqaaxidii oo dhan dee sawirada ay ka gashay. Ka sheekee.
Hadee anigu laftirkeena waa qaracsaneen oo ninkii hadda kahor naagtiisa guba, ma xasuusanaysaa maalintii naloo keenay isagoo maqaaxi dhex fadhiya oo xabsigana noogu jira? Yaa xasuusanaya?
Tii baaba aniguba soo xasuustay xataa tii.
Dee Wallaahi tiyaa soo xasuustay, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin Soomaaliya normally waxaa ka ah, meeshay doontaba ha ahaatee, qof maxbuus ahay oo inta lasoo daayo magaalada dhex lugeynaya, ma fahante? Caadiyay ka tahay walaa, waxba yaan laydiin wanjan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryay gabadha yarta xaqeeda iyo cadaaladeeda inay heshaa.
May cunugta yartaan ilaahay.
Aniga laakiin markaad soo geliso, wallaahi kamana hadlin, tartiibaan meel fadhiista. Waxaan waa uu ninkii dadka inta ololiyey naagtiisii gubay, cadaaladda loo raadinayo, lalahaa reer hebelaan nahay, car yaa dili karo, yaa taaban kara.
Oo ilaa hadda la sugayo.
Ilaa hadda la sugayo, maqaaxida la geynayo, ma fahantay? Marka Ilaahay agtiisa cadaalada taalaaye, cadaalad ilmaha yarka Ilaahay ha u keeno. Wallaahi bilaa qalbi waanuma aaminsani xitaa in la tooganayo.
Maya, tanna maanta waxay ku horta tanna way u fiicnayd oo gabadha yarta cadaaladeeda way ugu soo dhawaanaysaa, sababtoo ah waxay ogaadeen maantay naagtaasayta meel ay ku badbaadaysa inayna jirinin. Haddii maanta xabsiga laga sii daayo, meel dambe ay istaagaysa inayna jirin oo saa dadku u daba dhiganayaan oo sawiradeeda haddii la helo lasoo dhigayo. Horta taas bay maanta iyaguna ogaadeen oo tan hadda digniin way u tahay, ma garanaysaa, in saas looga hadlay, ma garatay? Marka suure Puntland kaga Puntland aniga yaa iga aniga dadka yararka masaakiinta ee loogu hanjabo Puntland suure waa wali aniga dhiiqa hadda hay sii gelinina. Aniga gabar lajamada ka ah yaa i taaban kara? Aniga reerka aan kasoo jeedo Puntland de iyadoo dowladda reer reer baa lagu jooga, reerka anigu kasoo jooga adeer looma hanjabo wallaahi. Laakiin anigu just waxaan rabaa inaan wax kasta runta ka sheego.
RCC ahayd, u sheeg de, u sheeg wixii isfahansaneen macnaha.
Haade maya, anigu waxay iga tahay haba.
Suhure, Puntland ma waxaa ku raaligelinaysaa dhibaato tacadii dad reer Puntland dhexdooda lagu samaynayo? Horta doqonnimada Soomaalida haysatayba ka mid tahay. Qofkaaga adiga haddaad u hadli weyso, yaa u hadlaya? Iskagad bara bulsho macnama samaynaysa, moogtaa? Anu halgamaa waxaan u aqaanaa qofka qofkiisa difaaca. Gabadhaa yartaa reer Puntland micirkay kasoo degtay.
Maya dee gabadha yarta reer Puntland bay gabadha yarta yaa u hadlay haddaana anigu u hadlin?
Dee waa
Aniga Gaalkac Puntland iska daa, Gaalkacyo, reer Gaalkacyadu cunugta yarta anigaa kala soo jeeda Gaalkacyadu, waa inaan anigu ugu hadla. Codkayga haddaanan anigu ugu hiilin karin qofka, dee muxuu ii sheeg, maxaan sheegayaa? Maxaa anigu reer Gaalkacyo ka ah? Maxaa aniga la ii tirsanaya? Aniga waxaa la ii tirsanaya waxa weeye codkayga inaan ugu hadlo. Waana inii sheegay, codkayga ugu hadli karaa, just codkayga ugu hadlaya, waana ugu hadlaya, waana ugu hadli doonaa. Laakiin codkayga uguma hadlayo inaan anigu wadankayga ku dumiyo, inaan anigu Puntland ku dumiyo, inaan anigu Soomaaliya ku dumiyo. Codkayga waxaan rabaa inuu noqdo mid oo dhammaystiran. Laakiin haddii dowladdu wax khaldan samaynaysa, waa uga soo horjeesanaya, of course. Maanta waan dhaliilay isheeg maxkamadda Gaalkacyo, because waxaan ku dhaliilay hadday taa run noqon lahayd dhaliisheeda way qaadan lahayd. Hadday been noqotayna dee caddaymaheedina waa keena, waana kasoo hadlay in arrinkaa been yahay, ma garanaysaa? Oo naagtina xidhan tahay ilaa iyo gabadhii lagu khalday fideogeedii baa keenay caddayn. Anigu because iskama suhure waa been intuu qof isoo dhahay inaan ka saari lahaa ma umalaynaysaan? Taliyaha ciidanka baa ku dhahay markaan indhahaygaa ku arka naagtu xabsiga ku jira, video call baa aniga laygu tusay. Maxay ahayd? Gabadhii laftirkeedina waa ila soo xiriirtay oo WhatsApp baa la iigu keenay, because iyada ay soo raadisay. Markay sawirka artay waxay ku tiri: "Walaalay, aniga yaan la idilin biri, videogaas aniga ahaa qofka laygu." Naagta way isku yara egyihiin, laakiin iyada maahan, waana ina tusay. Laakiinse aniga waxba igama hor istaagi karto inaan u hadlo qof kasta oo ku dhibaataysan. Qofka Puntland ku dhibaataysan haddaana ka hadli karinin, dee maxaa yaan ka hadlayaa marka? Waayahay dee kan Xamar ku dhibaataysan uma hadli karo.
Su'aalan weydiinaya. Maalmihii dhawaaye Trump buuqiisa uuna soo dhex galo, walaala qashira ina dhaafa innaga haddaanu ree TikTokna kow dhahaya.
Maya, naagtii sawirkeeda ma ahan inaa inii sheegaa rabaa. Naagtii videogii maanta lasoo dhigay naagtii ma ahan, gabar kaleetay ahayd. Gabadhii kaleta sawirkeeda qofkii raba wuxuu kasoo daawan karaa. Haddana halkan waa daayta, waa soo dhigay videogii ugu dambeeyey oo aan soo dhigay TikToktayda. Fiiri videogaasu buu sawirka gabadhan caadiga ku jiraa. Gabadha yartaa gabar yar bay ahayd, way isku yara egyihiin, dadku way isku ekaan karaan, laakiin wallahi saaid bay iskugu egyihiin. Haa, aad baa u degdega wallahi. Generaal qoraalka iisoo qortay waa arkay, kaalay.
Ma horta wax fiican baa samaysay oo inaad dadka u doodo loo baahanya, ma garata?
Sax.
Laakiin dee dad fara badan baa kugu xiran, moogtay adiga.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeye Dowladduna cadow fara badan bay leedahay, ma garatay?
Sax.
Marka hadda ka bacdi filter garee oo cabaar raadi, maalinta ugu horeysa hala soo boodin, ma garatay? Adaad weli majibi baa qof caanaa tahay.
Ina adeer macaan, waa runtaa. Dhibaatada meeshay ka dhacday makuu sheegaa? Horta waa runtaa, qofku khaladkiisa waa inuu qaato. Khaladkaygii bay ahayd, maxay ahayd, fudaydna wuu ku jiray, laakiin siday wax u dhaceenba aniga day aarkow, markii aniga aan wax arko ay dhacaan oo adiga aan kula soo hadlo aarka ah oo maanta aan ku aqaano nin mas-uul ah, haddaa igu tiraahda "Suure, waxaas waa maqlay inay jirto oo xaqiiq tahay," yaa u baahanahay? Qof kaleeto u baahanahay inuu sii raadsho ma jiro, ma ogta abo?
Aada weyn.
Aniga ninkii aniga markaa maanta o dhan waa lasoo dhigay teeriya xalay. Aniga Zaynab xataa fiidiyoyada WhatsAppka nala kugu soo diray, labadeena kool baa isla saarnay, waa aragna. Waxaan ku dhahay, waxaa lama huba xataa hadda maanta waxa waa la sameeyaa, computer ahaan baa wax kasta laga sameeyaa, ma ogtahay? Ma hubnaa ku niri.
Waa gartay.
Aniga saakay markaan baxayay, anoo raba inaan baxo, baa wiil oo dowladda, wallaahi billahi, ninkaa mas-uulka ah Puntland buu mas-uul kasoo xilka ugu xil khatar oo adu kasoo qabta ninkaasayto Puntland, intuu WhatsApp iigu soo diray videogii sawiradiiba, wuxuu igu dhahay, "Suhuurey, maxaa arrinkaan uga soo hadli weyda?" Markaas waxaan ku idhi, "Walaalow, dee lama hubo." Markaasuu dhahay, "Anaa waxaan hubaa oo ogahayn in lacag la kala qaato oo naagta lasii daayay."
Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa.
Ninkaas maxaan ogaaday hadda, mataqaanaa, inuu Deni mucaarad ku yahay. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, fiir, waa mucaarad Deni kasoo horjeedo. Ani markaasta xaqiiq ma wada sheekada habo.
Maya. Inaa fuustada riixdo buu rabay, ma garatay?
Uu rabay, haa.
Ha, marka dhibna male hadda oo waxa weeye adigu wax wanaag baa waday, moogtahay, oo xumaana maad wadin, ma garanaysaa? Isaga dee maxaa soo qarxin laadahay?
Wallahi bilaa tala waa u cod dheera u duubay. Marka waxaa ku dhahay, wallahi waa maya, markii koowaad weeye jambalkaas waa la ii tuuray. Wallahi bila aniga waxaa ogaaday, laakiin aniga waxaa u qabaa mararka qaar waxaa is dhahaa smart baa tahay, laakiin mar saan oo kaleeto waxaa dhahaa nuul baa ahay, waxba ma ohi, ma garatay?
Maya, horta ogow oo dadku waa loo moogtahay. Hadda dhalinyaro kala badana soo dhigtay baan arkay, moogtahay?
Sax.
Laakiin iyaga hadalkooda meel dheer ma gaaro, ma garatay?
Sax.
Adiga hadalkaaga meel dheer buu gaarayaa, waa lala degayaa. Dad badan oo mucaarada oo magaranaysaayey koonfurta iyo waqooyiga kasoo jeeda baa wixii buunbuuninaya, ma garanaysaa? Marka hadda wixii ka dambeeya dee waxa weye experience waa haysataa, ma garata? Iska ilaali. Aniga anba usoo dhacday hadda kahor, moogtahay?
Wallahi de waa lasoo jabay miya?
Waa la soo jabay hadda kahor, 2024 waan dhowr jeer dhiiqan noocaas oo kale, ma garata?
Sax.
Marka hadda waa miisaa, waa eegaa, xitaa maalin baan isna waa moogtahay, waxaan isdhahaa waxaan ma jirin baa markaan dhowr qof oo waaweyn aan wada hadalno, maaragtay, oo public figure aan wixii isla xalino, maaragtay, waan soo tuuraa, ma garatay?
Mideeda ka ha aarko waxaa garta, mataqaanaa, in adeerow sheekadaydu. Mideeda kaleeta anigu waxaa isdhahaya waxayga aan ka hadlaya xataa inay saameyn weyn leeyihiin ma moodaynin. Maantay markaan videoga soo dhigay, ardadayda baa isla quraac isla aadnay, waa maqnaa videoga, taleefonka boorsada iska geliya. Markaa soo baxay waxaan arkay taliyayaashii, macnihii ciidamada, dadkii Puntland xilalka u hayay Gaalkacyo, ma aragtay, oo dee dowladda wax ka ahaa baa lambaradayda lasoo rajay. Markaasa waxaa lasoo raadiyey aniga dadkii ii dhowaa. Markaasa ilaa iyo Facebookaygii meel laga mara la waayey. Waxaa la igu dhahayaa, waay baa waxaa u sheegaysaa, wax la hubo maaha gabadhi. Ilaa iyo markii dambe tada in video camera la iigu qabto naagtii oo xiran, ma fahamtay?
Dee waxaa jirta, mataqaanaa, waxaad clipkaaga waa la qaadayaa markuu pagekaaga soo gala, maaragtay? Waa la qaadayaa, Facebooka lagu tuurayaa, qaar baa YouTube ku tuuraya, qaar baa TikTokta intii sii dhadgaraya meelaha ku tuuraya. Adigu ma arkaysid, laakiin dad kale arkaya, moogtahay? Deedna waxaas waxaa xanaaqaya oo shaabada ku dhacaysa nimankii garsoorayaasha ahaa iyo askartii inay caadaqaatayaal yihiin. Oo ila moogtahay, marka dadka dhan waa soo kacaya, moogta, subaxdii waxay oranayaan reer Gaalkacyo soo kacaya, war ninkan tugtug dhalo weeye, ninkan inuu gabadh weeye, ma gabadhi ba sii daaye, ma garanaysa? Shaabada caadi ku noqonaysaa, ma garatay?
Wallaahi bilaahi tala wala waa runtaa, been maaha.
Marka Waa arinku waa adag yahay, ma garatay? Laakiin
Wallahi arrinku waa adag yahay. Maya, arrinka waa kasoo ilaaya waxa isoo raadiya, mataqaanaa? Ilaaya waxaa WhatsApp iigu imaadeen oo WhatsApp kale iigu keenay gabadhii yarta ahayd iyo gabadha horta saaid bay iskugu egyihiin, ma ogtahay?
Ah, waa isku ekaay muuqaalka moogta, waa shakiya macnaa gabadha.
Haa, saaid bay iskugu egyihiin, saaid. Gabadhii yarta ahayd baa xataa la iigu keenay WhatsApp oo ooynayso oo dhehayso, "Suhuurey, maxay ahayd, ii sheeg, aniga baa ahay walaalay macaani." Ilaaya maqaaxidiiba ii soo sawirtay, ilaaya fiidiyoyadii kaleeto wixii dhan. Fiidiyowgeeda hadda waa soo dhigaa daaytana, dadka waa tusay. Waxay ii keentay, maxay ahayd, inay iyada maqaaxidaas qofka jooga iyada ay ahayd, laakiin gabadhii labada gabdhood saaid bay iskugu egyihiin, ma fahantay?
Hadda kahor ahaa 2022gii ahaa. Anu hore maan arkin baa lasoo cusboonaysiiyey. Waa lasoo dhigay. Markii baa iga soo horbaxay, viral buu noqday. Ana maba eegin ba clipkan ma hadda mise waa hore. Clipkii baan qaatay, reaction baan ka bixiyey. Dad baan iska caayay, siyaasiyiin baan iska caayay, moogtahay? Markaan iska caayay oo hadhow baa abaar ka bacdi waa moogta, marka shaqan galay oo commentiga maba sii eegin, shaqan galay oo iska baxay, moogtahay?
Three hours kabacdi baan soo noqday, clipkii ay daawatay 160 qof, 160,000 oo qof ay daawatay.
Waa wixii saakay ku dhacay. Ba arag.
Markaasuunbaa commenti la soo qora, "Waxaan waa hore weeye, waxaan waa hore weeye," ma garat?
Haye.
Dee markii baan dhileeday, ma garat? Orad baan ku dhileeday, ma garat? Commentiga dhan waxaan arkay lagu jafayo, ma garat? Qofkan sarqaanka muxuu ahaa? Qofkan sarqaan baa waxaan 2022 bay ahaayeen laleeyahay, ma garat?